Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doona hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah jamhadda Faano oo qabsatay magaalooyin istaraatiiji ah iyo dagaalka ka socda gobolkaasi oo sii kordhay. Maxkamad federaali ah oo ku taala Dir Dhaba oo xukunno kala duwan ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyo sidoo kale Somaliland oo waddo qorsho ay ku dhisayso dekeda Lughaya, xiriir sameeyey la leedahay heshiiskii is-afgarada ay la galeen Itoobiya dhowaan. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay dagaalo xoogan ayaa ka dhacayay gobolkaasi Amxaarada, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba jamhadda Faano. Magaalooyinka qeybtiis Faano ayaa weerar kusoo qaadaysay, halka gobolada qeybtiisna iyaga la weerarayay. Dhowr magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolkaasi Amxaarada islamarkaana istaraatiiji ah ayaa la warinayaa in ay Faano gudaha u galeen, sida magaalada Weldiya iyo weliba Dengele, halka sawiro ay soo bandhigeen Faanana ay ku sheegteen inay gacanta ku dhigeen magaalada Dangila ee gobolkaasi Gojam. In ka badan 9 degmo oo ka tirsan gobolkaasi Amxaarada ayay Faano gudaha u galeen oo ay kala wareegeen ciidamada dowladda, walow dib looga wada saaray. Faano waxa ay sheegteen inay iska difaaceen weerar dowladda oga yimid agagaarka Mingishawa oo Addis Ababa aan ka fogeen, waxayna sheegeen in ciidamada ilaalada qasriga madaxtooyada Itoobiya ay duulaankaasi soo qaadeen, iyaguna ay fashiliyeen. Waafaane duulaanka jamhadda waa ay sii kordheen isbuucyadii ugu dambeeyey, waxaana ay siday ku doodayaan Faano ay soo bandhigeen maxaabiis ay sheegeen inay ka qabteen milatariga Itoobiya. Saraakiil u hadashay milatariga Itoobiyana waa ay beeniyeen sheegashada kooxda Faano ee dhigaya inay gudaha u galeen Weldiya iyo deegaano kale, islamarkaana ay qeyb ka ahayd dicayadihii ay Faano horey u baahin jireen. Amxaarada ayaa waddo qorshe ay uga hortegayaan duulaanka TPLF ku xoreysanayso gobolkooda, gaar ahaana koonfurta gobolkaasi Tigrey, sida Raayo iyo Alamata, waxaana ay bilaabeen maamulka Amxaaradu inay si hoose u hubeeyaan dhalinyaro difaacda magaalooyinkaasi kana hortagta duulaanka TPLF, walow ay jiraan qorshe dowladda dhexe iyo TPLF isla qaateen oo lagu burburinayo maamulkii loo dhisay magaalooyinkaasi ee dhanka Amxaarada. Dhalinyaradii hubqaadka ahaa ee Amxaaradu waxay u qeybsameen kuwo toos ugu biiray jamhadda Faano oo ka barbar dagaalamaya, kumanaan iyo kumanaan lagu guray jeelasha oo xabsiyo ku jira, iyo qaar la laayay oo khabuuraha u hoyday. Waxaana xafiiska cadaaladda Oromiya ay cafis u fidiyeen in ka badan 1600 oo dhalinyaro, kuwaasoo kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada kuna jiray jeelasha kala duwan ee ku yaala gobolkaasi Amxaarada. Waa qorshe guud oo ay qaateen maamulkooda, ilan dhalinyaradii hadday qeybna xabsiga ku hayaan, qeybna ay Faano raaceen, cid u ciidamisa oo difaacda gobolka ma hayaan maamulkaasi Amxaarade. Waxaana isku beegmay weerarada ay joogteeyeen Faano oo ay kula dagaalamayaan maamulka Amxaarada iyo weliba ciidamada dowladda, iyo sidoo kale weerarada TPLF ay ku qabsanayeen dhulkooda. Meel dhexe ayay kusoo dhaceen maamulka Bahri Dahar. Kabedhe Aragana waxa uu ku dhow yahay inuu isaga cararo xilka. Weli xaaladda gobolkaasi Amxaaradu waa ay ciirciiraysaa, waxaana ay Amxaaradu bilaabeen ololo ay ku difaacayaan dhulka ay hadda gacanta ku hayaan, walow ay ku adkaan karto. Jamhadda Faanana umaba ay soo jeedo dagaal gacan saddexaad ah oo ay la gasho kooxda TPLF, kuwaasoo isa soo fidinaya iskuna soo ballaarinaya inta badan koonfurta gobolkaasi Tigrey. Wixii kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Dhanka kalena, maxkamad federaali ah oo fadhigeedu yahay Dirdhabe ayaa xukunno xabsiyo ah ku riday eedeysanayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda sare ee federaaliga Itoobiya ee Dirdhaba laanteeda afaraad ee maxkamadda dembiyada magaalada Jigjiga ayaa xukunno kala duwan oo u dhexeeya 5 ilaa 12 sano ku xukuntay 8 qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal argagixiso oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in eedeysanayaashani ay xireen ciidamada difaaca qaran ee dalkaasi Itoobiya iyo laamaha ammaanka ee maamulka deegaanka Soomaalida. Baarayaasha dambi baarista ee booliska federaalka.
Oo kaashanaya boliiska gobolka ayaa sameeyey baaritaano muddo socday, sida ay ku sheegeen warbixintoodaas. Eedeysanayaashani lagu xukumay kiisaska koowaad waxaa ka mid ah Xasan Ibraahim oo magaciisa afgarashada yahay Xaafo, Aman Qaasin oo Salaaxudiin loo garan og yahay, Jibriil oo magaciisu afgarashada yahay Nasrudiin, Rashka Cabdulxakiim oo Saciid loo yaqaano, Xuseen iyo Tamaam oo Xamse loogu yeero, iyo weliba Sheekh Cabdow oo midkiiba lagu xukumay 11 ilaa 12 sano oo xabsi ah. Halka kiiska labaad ee xubnahani lagu kala magacaabo Cabdidaahir Aadan Salaad Kadiye iyo Macalin Doctor Guure lagu kala xukumay min 5 sano oo xabsi ah, iyagoo lagu eedeeyey inay ahaayeen basaasiinta kooxda ama shabakad sirdoon oo ay kooxdu ku dhex lahayd dalkaasi Itoobiya. Dacwad oogayaasha ayaa daba socday baaritaano ay si wada jira u sameynayeen booliska federaalka iyo ciidamada nabad sugidda deegaanka Soomaalida, kadib markii eedeysanayaashan la xiray sanadii 2022-kii, xilligaas oo la sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen bariga dalkaasi Itoobiya. Baarayaasha dembi baarista ee booliska federaalka oo kaashanaya biliiska gobolka ayaa waday baaritaano ilaa iyo xilligaasi, sida lagu sheegay xogtan ay baahisay warbaahinta dowladda. Xafiiska cadaaladda ah ee magaalada Dirdhaba ayaa soo qabanqaabiyey hawshan, waxaana xeer ilaalinta dacwadaha ciqaabta ee xaduuduhu usoo gudbiyeen eedeysanayaashan lagu soo oogay xeer lambarkiisu yahay 1176/2012-kii ee ka hortagga iyo xakameynta dembiyada argagixisada. Intii ay socotay dhageysiga dacwadda ayuu xeer ilaaliyuhu sheegay in eedeysanayaashu ay qirteen inay fuliyeen howlgallo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay ku dhibaateeyaan shacabka, iyagoo tan iyo dhammaadkii 2022-kii falal argagixisinimo ka waday gobollo kala duwan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa wada qorsho ay dekad uga dhiseysa Lughaya oo ahayd halkii ay heshiiska kula galeen Itoobiya inay siin doonto. Somaliland ayaa qaaday tallaabo ay sheegeen inay dekad kaga dhiseyso magaalada qadiimiga ee Lughaya ee gobolkaasi Awdal, iyadoo horey uu u jiray tuhun ah in halkaasi ay tahay goobta laga kireeyay Itoobiya, Addis Ababana ay sheegtay in heshiisku halkaasi ku fooraray. Kulan ku saabsan dhismaha dekedani ayaa magaalada Boorame ku dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, ganacsato iyo odayaasha gobolka. Shirkaasi waxaa laga sheegay in xukuumaddu bixisay lacag dhan $1 milyan oo dekedda lagu dhisayo, islamarkaana loo dhiibay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Kulanka ganacsatada iyo odayaasha dhaqan ayaa la filayaa inay dhaqaale ku daraan kan xukuumaddu ay bixisay. Haddii ay taa dhici kari weydana, xukuumaddu waxa ay sheegtay inay iyadu dhammaystiri doonto, balse lama shaacin xilliga sida rasmiga ah uu dhismaha dekedda u bilaaban doono, marka laga tago in hadda la shaaciyey dhaqaalihii ugu horreeyey oo lagu bilaabayo dhismaha dekeddaasi. Sidoo kale lama shaacin tirada rasmiga ah ee dhaqaalaha ay ku kici karto dhismaha dekeddan. Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland Cabdinaasir Buuni ayaa sheegay inaanay jirin wax ka dhiman bilaabashada dhismaha marka la eego halka ay hadda wax marayaan iyo dadaalada socda. Waxa uu muujiyey wasiirku in dhismaha dekeddu dhaqso u bilaabmayso, maadaama warka dhismaha uu muddo taagnaa. Sanadii 2017-kii, markii madaxweyne Muuse Biixi uu raadinayay xukunka uu hadda hayo, ayaa waxyaabihii ugu badnaa ee ay ku ololeysteen waxaa qayb ka ahayd inay dhisi doonaan dekedda Lughaya, waxaana tilaabadan ay hadda qaadeen ay imaaneysaa xilli doorashadii kale ay soo dhowdahay. Haddaba xiriir miyaa ka dhexeyn kara dekedii laga kireeyey Itoobiya iyo tan Lughaye ee ay Somaliland ku tala jirto dhismihiisa? Dad badan sida ay la socdaan, horaantii sanadkani Itoobiya iyo Somaliland waxaa dhex maray is-afgarad ku saabsan in Itoobiya laga kireeyo deked ay wax kala soo degto iyo saldhig ciidan oo badda cas ku yaala. Hase yeeshee si cad looma shaacin halka dekeddaasi ay noqon doonto, labada dhinacna midkoodna ma cayimin goobta ay geyiga kaga taal, marka laga reebo taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen oo si dadban ugu duur xulay in dekeddu noqon doonto agagaarka Lughaya. Waxa uu ku dooday Ridwaan Xuseen in inkastoo Somaliland aysan helin aqoonsi caalami ah, ay horay heshiisyo kala duwan ay oola gashay dalal kala duwan, taasoo ku tacalluqa Arrimaha dekedda. Waxaase hadda wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland oo wareysi uu bixiyey uu ku sheegay inay u qalab qaadanayaan dhismaha dekedda Lughaye ee Somaliland, arrintanina aanay wax xiriir ah la lahayn heshiiskii Somaliland. Haddaba Lughaye waa magaalo ceynkee ah? Lughaye waa magaalo xeebeed qadiimi ah oo ku taala waqooyi galbeed gobolka Awdal, waxaana maamula Somaliland, waxayna 50 kilomitir koonfur kaga beegan tahay dekedda Jibuuti, halka 200 oo kilomitirna ay dhanka waqooyi ka xigto dekedda Berbera. Lughaye waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn gobolka Awdal, iyadoo shacabka degan ay u badan yihiin dad xoolo dhaqato ah oo sidoo kalena ah kalluumaysato. Tirada dadka ku nool Lughaye waxaa lagu qiyaasaa 75,000 oo qof. Waa deegaan muhiim ah marka la eego halka ay ku taallo. Deegaano hoos yimaada degmadaasi Lughaya waxaa lagu cabiraa dhul baaxaddiisu la eg tahay ilaa 10,421 kilomitir oo ay ku dhaqan yihiin dad lagu sheegay tiradooda 182,706 qofood. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka Fiid. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.